Hayga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qayb galay munaasabadda xuska 78 ku wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya wali la aasaasay 20kii Desembar 1948, balse waliba maalmo reed lindhigay munaasabadda. Xuska munaasabadda oo geeg oo taariikhda ta 25ta Desembar ayaa wali ka qabaday xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Walhay Farmaajiya waliba darajooyin dalacsiiyey saraakiil ku tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Saraakiil la dalacsiiya waliba ku mid ahaa taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, oo markii hore ahay darajada gaashaana sare, yaa wali liin dalacsiiyey darajada sare ee guuto oo ah jenaraal. Ulhayka yaananka baaqay booliska intii ku qayb qaadaan xaqiijowka ammaanka dalka iyo doorashooyinka.
Booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. Waxaa xigi kara marka wixii kabaayey amniga ama sugidda amniga, wixii kabaayey yaa ku xiga, oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga. Waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo, waxay u baahan yihiin resource, dhaqaale u baahan yihiin. Dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey, ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan, yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaharaadkii marka.
Dhinaca kale, Ulhay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hadalay doorashooyinka ayaa weliba uu sheegay intii yeeleenka fududaan in isbeddel laka sameeyay heliiskii 17 Desembar iyo wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan.
Nuur Saciid Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.